Alla, boqoradii istaahilkan aad uga naxay, naagtii dhammeed oo sii la ogaa u qurux badnayd oo arooska keligeed dhigatay oo ayadu sanad kasta sii masaafirin jirtaan kuleeyahay saaxiib markii la ahaa Haykal. Boqorada istaahilka wayna ceebaysay. Haddii aanu nahay beesha Hawiye, sharaftayna ooga cayaartay. Hadda waxaa lagu leeyahay Muqdishoy ka dhex ooyeysa iyadoo nuunaanaysa oo dhahaysa ninkii waa isoo cayriyey, waa la isoo dhaweyn waayey Hargeyso.
Hadda waxaan ka hadlay arrinta waxay tahay Manaal gibirtan Allah waa taqaana oo malaya CK uu yani uu qabi jiray.
Sax.
CK dhowr mar
Abti Xabiibi, Abti Xabiibi, haa.
Abti Xabiibi dhowr mar ninkaas yani afka lagu soo taagay, wuxuu yidhi walaalayaal iga leexda dadka, wuxuu yidhi walaalayaal ani maxaa laygu haystaa, ha layga leexda, dhowr mar uu yidhi. Hadda waxay mare in la dhaho macnaha naagtaas iyadoo la qabo macnaha maya horta CK shaqa waxaas kuma lahan. Hadda sida hadalka wax walba muuqdo waay, laakiin waxaa la sameynaya waxay tahay maanta iyadaa laga inay hadashay inaad walaalayaalow aniga wiilkaas waa kala tagnaye ha layga haro, weliga iyadoo dhehaysa ma arkin ani.
Sax.
Waxaa la maanta iyada yaa yani gudaha iyadaa maanta loo dhacay. Macnaha maanta waxaa looga dhacay iyadaa waxay tahay in maanta iyada macnaha laga hadlo sharafkeeda iyo ee maray.
Dhibaato waa walaa.
Sababtoo maanta anaga hadaa kala tagnay
Soomaalideena waa dhib badan yihiin, maxaa la
ee la igu dhaho fiiri Almo lagu dhaho ma arkino fanaanka markuu qabay Alma aa yacni daaqada looga gala haddii la dhaho waa inaa soo hadashaa ade aa dhahdaa war aniga waa iga edab darantihiin, aniga wiilkaas waa isqabi jirnay.
Laazim.
Ha la iga dhamaado yani wixii shalay oo falaad falaada u samaysay haddii yani ee ka dhacda buur inay kasii dhacayso daa aragtid waa inaa soo hadashaa, waa inaa dhahdaa waa anigii iyo wiilkaasayti.
Laazim waa.
Yani calafa ilaahay iskeena dare yani ku xumays iyo ku jibis inaad marka hore wax waa la dareemi karaa. Okay, qofkaanay ku xumaynaysa adigoo maanta haddii loo dhaca qadiyadaada iyo sharaftaada haddii loo soo dhacayo waa inaa soo hadashaa. CK dhowr mar uu hadlay, dhowr mar uu hadlay wiilkaasi. Waxyaabahan maanta walahi data usoo galaba inay dad badan idaawana umaleeyahay, laakiin boqol waaba
Laakiin iida ma hadlin.
Ilaa hadda iyada ma hadlooso mar walba wiil yani nin rag waay Dhegeyso, nin rag iyo dhegeyso Ma hadlooso nin rag iyo dumarna.
Iidi iidi iidi. Ilaa hadda ma hadlooso.
Baan maxaa la soo qoray? Free Manaal. Manaal qof celebrity ah oo caan caan dhalay ah waaye. Social media waa ku jirtaa, waa ku jiri doontaa, waa ku jirti. Qof caan caan dhalay, celebrity. We don't talk celebrity. Waxaan ka hadlaynaa ciyaal baan ka hadlaynaa xuquuqdooda. Dad celebrity anaan ka hadli mayno, celebrity ah ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa how to protect your children. Waa inaa saa fahantaa waaye, not dad waaweyn annaga ma ka hadlayno. Manaal, of course, video aan wada duubnaa, anaa maaragtay uga raalli ah. Normally waa wada duubnaa, is normally qof caan caan dhalay waaye qoftaasi. Iyada ma laga hadli karo, ma laga hadli karo. Maxaan ku idhahdaa?
Diintii baa usoo dhacday. Alla Warsangali kuma dhib badan dhuxusha intay ku maqnaayeen. Hulle Warsangeli dambaan oo dhan dhuxul bay ku maqan yihiin. Shiina dambe gurigii lagu soo dhaweeyow way leedahay xageed ku socotaa? Suuliga albaabka hor istaaga. Shiina maanta ka bacdi guriga yimaado, xataa suuliga hadduu gelayo. Laa ta'aamin, laa ta'aamin, walle laa ta'aamin. Warsangeli laa ta'aamin, bala idinku dhacda xaaladii qobta kulub albaabka dambe qalalow.
Haddii lagu dhaho wiil youtuber ah guurso caan ah, ninkee guursan lahayd?
Marka hadday noqoto qof caan inaa guursado, waxaa guursan lahaay dee waa saxan saxan ku gud CK.
Anaga saxan saxan ku gud meesha maba taalo. Anaga su-aashaas la jawaabtaas la gaari.
Waa kaas.
Okay, gabartaanayti haddii qofkaasi guursan lahayd, haddii la dhihi lahaa guurso qof ku jiro social media.
Meeqa guuraa soo martay aduu dheh?
Ani laba guuraa soo maray, labo.
Waa maqshiina u maleynaa to mar lamaad ugu celi.
Noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Manaal Baaldeeshe oo markan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee raali gelisay inantii Manaal Beeldaashe ahayd ee dhiiqada lugaha loo geliyey, ninkii Murtimaal oo baahiyey muuqaalo la yaab leh oo aan hore loo arag. Inantii Manaal Beeldaashe oo waxa weeyaan dad badan intay meegag soo qabsadeen halkaa hadyada loogu diray, madax iyo mishaha la dhunkaday, naga raali ahoo wixii baraha bulshada ka dhacay. Walaalkan waxa weeyaan Shina Culey waxa weeye isagu codka laga duubay siday wax u dhaceen kumuu magacaabin inantaas oo waxa weye arrinteedu may ahayn.
Habeenkii xalay ahaa waxa weeye inantaa madax iyo mishaha la dhunkada. Waa war la yaab leh walaashay Manaal Beeldaashe oo weliba dad badan ka diiday raaligelinta markii hore. Inantii Manaal Beeldaashe ahayd oo waxa weeye Daahir Calasow, rag fara badan, dumar fara badan, horta waxa weeyaan gabadhaas dad badan waynagii ogaan siday baraha bulshada ugu faaftay maalinkii Shiine Culay codka laga duubay.
Gabadhaas waana gabadh adeertaya. Waa run inaan intaaba ku yidhi in lasoo baadhay, in markii dambe la ogaaday inantu inay inantay tahay, reerkii tahay, reerkayagii oo dhani maxaa la yidhahday isku wada yimaadeen, group la geeyey, reerkoodii lasoo wada ogaaday. Kadib inantii markii lala hadlay lagu yidhi intaasay ku tiri, waxaan ku qancayaa public in laygu raaligeliyo. Aniga reerkayga ahaan Cidhagalay laygeeyey public, saddex jeer lasoo public lay raaligeliyey because laakiin maadaamaad igu tiri, ha, maadaamaad igu tiri gabadh baa ka oysa, gabadhina adeertaya tahay, horena loosoo raaligeliyey, ayuun baan adiga rabay inaan wax ku dareensiiyo.
Salaamya dhammaantiinba. Warniyow, horta arrintan qofkii galay anigu ahaa. Labadaa hablood ilmaadeerka way sare qabsadeen, waxay doonaanba ha isku qabsadaan. Inantaayood Faarax waan wada xidhiidhnay, waan wada hadalay. Waxaan kuhi wax alaalo waxaad ku qancaysaad raalli ku tahay baa kuu samaynayaa. Annagaabana gaar wada hadalay. Waa sax bay ugu tidhi, aniga public baa inantaas igu qabsatay, public in laiga raali geliyaan rabaa. Waa sax baan ku idhi. Manaala anaa la hadlaya, soo kaxaynaya. Markaa Manaala waan la hadlay, Manaala diyaar baan ahay bay ku tiri. Dad badan oo kaleo reerkaygina way nagula jireen. Qolka Yaasiin baa inantaa lagu raaligeliyey. Waxay ku tiri kuma qancin. Waxaan geeyey qol kaloo inan reer guulada oo iyada ay isku reer yihiin oo Xamda laydhaa, qolkeedii baan geeyey. Halkaasaan ku qanacsanay bay tiri, ha laygu raaligeliyo. Waa lagu raaligeliyey. Habeenkii bartii baa lagu kala tegey, halkii baa laysku saamaxay. Dee ma garanayo waxa kale soo kordhay. Dee haddii wax kale soo kordheena, Yood Faarax way ii sheegi.
Ninkii Murtimaal ahaa ayaa Shiine Culay horta daba dhigtay. Wuxuu soo jarjaray oo aynaan garanayn meelu ka keenay Shiine Culay oo uu ku sheegay inuu waxyaabo maanka dooriye cabsan yahay ayuu ku soo faafiyey baraha bulshada. Kolley innagu maynaan arag Shiine Culayoo meel ku dhacdhacaya, Shiine Culayoo doon la saaray, Shiine Culayoo waxa weeyaan wax aynaan halkan kusoo bandhigi karayn uu ninkaasi kusoo tilmaamay. Horta Shiine Culay sideen ognahay waa kii muuqaal soo duubay yidhi anigu arrintiisa habeenkii geemka ciyaari doono ka hor ayuu muuqaal soo duubay. Wuxuu sheegay inuu halkaas waxa weeyaan ballanta geemka uu ku samaysanayay baaba muuqaalkaasi ku jira. Maalinkaasuu yidhi anugu halkaasaan kaga hadhay arrinta Murtimaal, siduu doono isagu laakiin ha sameeyo. Ninkii Murtimaal ahaabaa cararay, muuqaalo meel laga keenay mooye. Shiine Culayoo waxa weeye uu sheegay inuu waxyaabo maanka dooriye cabsan yahay ayuu muuqaal kusoo faafiyey baraha bulshada. Run miyay tahay? Waxbaa ka fakanaya adduunyo, garan mayno ninkaas siduu inankaas u galay. Codkaa la duubayna waxa baahiyey Murtimaal oo ku tilmaamay inay gabadhu ahayd Manaal Beeldaashe. Inantii Manaal Beeldaashe ahayd may ahayn gabadh keligeeda oo gabadhan oo qabiil iyo dad ka caana baraha bulshada la dhalatay bay noqotay gabadhaasi. Horta waxa weeyaan xataa wiilka lagu magacaabay Yaasiin ayaa gabadhaas ku gafay oo si xun waxa weeye dhulka ula jaray. Ugu dambayn dad wanaagsan oo walaalaheena ayaa isu soo abaabulay oo waxa weeye isu soo qabqabsaday oo meele isugu wada yimi oo isu soo wada wacday oo sheegay gabadhaas in raaligeli la siiyo, oo waxa weeyaan ninkaa reer Murtimaal iyo reerahooda ay ka soo sheedaan ayaa goobta yimi. Inantii Manaal Beeldaashe ahayd baa la keenay. Waxa weeye halkaasaa lagu raaligeliyey, raaligelin toosa ayaa halkaa lagu wada bixiyey. Haddaba dhacdada la yaab kale ayaa ammaankaa muuqaalka la duubay. Shiine Culay afkiisa kamuu odhan. Horta siduu Shiina sheegay codku waxa weeye cod sideen ognahay dad baa muuqaala iska duuba iminka, dabeetana u bedela codadka, cod bay u bedelaan muuqaalkaygana kalu qof cod u bedeli karaa. Markaas waxa weye Shiine Culay wuxuu sheegay inuu taariikh ka sheekeynayay. Si kale haddaynu u dhigno, waxaan ognahay muuqaalo la yaab leh oo inantaas laga faafiyey. Waa gabadha keliya ee aan dadka u soo jawaabin. Maynu aragnay? Miyaad aragtay Manaal Beeldaashe oo intaysu soo taagtay dad u jawaabaysa? Waxay ka mid tahay gabdhaha afkooda haysta. Waa sidaa haddayn tusaale kuu soo qaado, Khadara Silimo weligaa weligeed maad arag iyadoo waxa weye qof u jawaabaysa, weligeedna maad arag iyadoo qof la hadlaysa ama waxa weeye wax ku dhahaysa. Waa fanaaniin Fanaanadda waxa weye keliya ee aynu hayno ee aan muuqaaladeeda la helin, laga yaabaa muuqaal yar in laga soo helo oo markaa waxa weeyaan ay hawl muhiima qabanayso. Inantaa Khadarasilimo tusaalaha ayaynu kusoo qaadanaynaye, waxa weye gabadhaas Khadarasilimo iyadu maynaan arag meel muuqaaladeeda laga duuba. Dad baa waxa weye u googo'ay. Kolley wax kastaba way dhacaan. Aan kaa dabageeyey haddaba Manaal Beeldaashayn maraynaa. Waxa weeyaan maynaan arag meel ay dad ugu soo jawaabtay. Haddana waxaynu ognahay oo aynu ka warhaynaa in la yidhi inantii Manaal iyo Shiine Culay baa isku dhuufsaday oo uur bay qaaday Manaal, oo 6 bilood bay baraha bulshada ka maqnayd, meel adduunka ay martay lama arag. Way tahriibtoo Maraykan bay halkaa ka gashay. Huuhaa, waxbaa saa loo dhuray. Haddana waynaga aragna waxa weye gabadhaas waxba ma uur male, waxba male, waa caadi, waa sideedii ay siikay kusoo kala tegeen. Balse Shiine Culay inaanu abti u yahay sidan kumuu sameeyeen, kumanu samayn. Inantana waxa weye garab buu siinayey. Waa ninka keliya soo caansaaray ee baraheeda bulshada intaa maanta gaadhsiiyey ee isgarab taagay. Waxa weye waana sababta waxa weye dadku ay uga masayreen adugu wax noocaas ay ahayd. Haddaba waxa weeye gabadhaas horta raaligelin buuxda baa la siiyey, si wanaagsanna waa loo soo dhoweeyey, madax iyo mishaha la qabtay. Waxaa lagu faafiyey baraha bulshada muuqaalo la yaablo oo dad badan ay ka dhergeen oo siyaabo kala duwan loo falanqeeyey. Balse maynaan arag Manaal oo dad u soo jawaabaysa. Sida halkaa ku aragto waa boqoradda istaylka iyo Haykal oo waxa weeye isfuray. Afkiibaa shuuqda gabay, dhegta iyo dhabanka isku kay dhegay. Waxaan kuu hayaa shawaab itusoo itaabsiiya. Waxaa lagu faafiyey baraha bulshada boqoradda istaylka iyo waxa weye Haykal oo isfuray. Haddaba war baan kuu hayaa xaqiiqo ah: reerkaasi ismay furin, wax dhibaato ana muu kala dhex dhicin. Qof kasta ha soo hadlo, qof walba siduu doono ha u soo hadlo. Walaalkan Haykal safar buu qol xaggaa iyo Maleesiyu qabtay. Inantii waxa weye boqoradda istaylkuna Muqdisho iyo xaggaasay qabatay. Markaas muuqaalo ay soo duubaysay oo aan dadku waxa moodeen waxa weye in ay kala tegeen ayaa waxa weye sababtay, iyadoo qiso ka sheekeynaysa may ahayd. Waxa weye kolley waadiga arkay sida loogu baahiyey baraha bulshada. Balse anaa kuu haya warkaas, waa caddayn, iga qor aniga. May kala tegin boqoradda istaylka iyo waxa weye Haykal, may kala tegin.